أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad ee Suuratu Tawba, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 121aad ee isla suuradda. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله. إن الله alle ishtaraa wuu iibsaday min almu'miniina mu'miniinta wuxuu ka iibsaday anfusahum naftooda iyo wa amwaalahum xoolahooda bianna lahum ayaga inuu u sugnaado ayuuna uga iibsaday aljannata janno inay u sugnaato. Yuqaatiluuna mu'miniinta way dagaalamayaan fii sabiilillaahi jidka allay ku dagaalamayaan. Fayaqtuluuna waxbay dilayaan wayuqtaluuna ayaguna waa la dilayaa. Wacdan wacad allaahu alla wuu ballanqaaday wacdan ballanqaad oo calayhi dushii ahaatay. Xaqan xaqa allaahu alla wuu sugay xaqan sugid fi towraati towraad ayuu ku sugay iyo walinjiili iyo walqur'aan. Waman axadkeebaa awfaa ka oofin badan bicahdihi ballankii min Allaahi alle. Fastabshiruu mu'miniinay bishaaraysta bibaycikum bayciinna ku bishaaraysta alladii baycii baayactum aad kula ballanteen alle bihi beeca. Wadaalika baycaasi huwa asagaa alfawzu liibaana alcadiimu ee weyn. Jihaadkii Ilaah wuxuu ka sheekaynayay Tabuuka rasuulka calayhi salaatu wasalaam jihaad u galo kii u dambeeyey ahaa. Ilaah wuxuu caddaynayaa jihaadka aaditaankii iyo daacada oo dhan macnaheeda inay tahay Ilaah inuu ka iibsaday mu'miniinta naftooda kagana iibsaday ee janno inay helaan. Naftooda iyo maalkooduu ka iibsaday oo mu'miniinta cayntii ay wadeenoo iibinayeen waa naftooda iyo maalkooda. Ilaahna waxa uu hamanta ahayd bixiyey ee kaga shiraystay ama kaga iibsaday janno weey. Waayahay, mu'miniinta waxa ay samaynayaan iyo camalka ay qabanayaan waxaa ka mid ah aljihaadu fii sabiili illaah. Jihaadkana waxaa lagu yaqaanaa in wax la dilo adna lagu dilo, oo mu'miniinta bacdina waa la dilayaa, jihaadkay ku dhimanayaan shahaado, bacdina wax bay dilayaanoo jihaadkay sii wadayaanoo waa dagaalamayaan. Ee arrinkaasina Towraad iyo Injiil iyo Qur'aankaba waa ku sugan yahay. Ilaah baana isku waajibiyey, ballan Ilaah u qaadayna ka bixi maayo, waayo Ilaah cid kaga ballanta ka oofin badan lama arko. Arrinkaas iyo ballankaa Ilaah in lala galo islamarkaana sidaa loo oofiyaa Ilaahna uu ku oofiyaana liibaantii ugu dambaysay ugu weynayd wey. In Allaaha alle ishtaraa wuu iibsaday min almu'miniina mu'miniinta wuxuu ka iibsaday anfusahum naftooda iyo wa amwaalahum xoolahooda bianna lahum ayaga inuu u sugnaado ayuuna uga iibsaday aljannata janna inay u sugnaato. Yuqaatiluuna mu'miniinta way dagaalamayaan fii sabiilillaahi jidka allay ku dagaalamayaan. Fayaqtuluuna way dilayaan wayuqtaluuna waa la dilayaa. Wacdan xaqan laba masdaroo caamilkooda waajibnimo loo xadfay weeyaanoo wa minhum maa yadcuunahu mu'akidan linafsihi aw gayrihi madmuunuljumlahay towkiidinayaan. Wacdan wacad allaahu Ilaah wuu ballanqaaday wacdan ballanqaad oo calayhi dushii ahaatay. Xaqan xaqallaahu alla wuu sugay xaqan sugitaan fi towraati towraad ayuu ku sugay iyo walinjiili iyo walqur'aan. Waman axadkeebaa awfaa ka oofin badan bicahdihi ballankii min Allaahi alla yaa ka oofin badan. Fastabshiruu mu'miniinay bishaaraysta bibaycikum bayciinna ku bishaaraysta alladii baycii baayactum alla aad kula ballanteen bihi baycaasi. Wadaalika baycaasi huwa asagaa alfawzu liibaana alcadiimu ee weyn. Attaa'ibuuna hum mu'miniintaasi attaa'ibuuna kuwa muwaxidiinta noqonaya oo kala soo noqonaya gaalnimada wey. Alcaabiduuna alla caabudayo cibaadada u khallisayo. Alxaamiduuna allahooda ku mahadinayo. Alsaa'ixuuna soomayo ama ateecayo. Alraakicuuna rukuucaye. Assaajiduuna sujuudayee tukanayo. Alaamiruuna amraya bilmacruufi waxa wanaagsan dadka amrayo. Wannaahuuna ka reebaya canilmunkari waxa xunna ka reebayo. Waalxaafiduuna ilaalinaya lixuduudillaahi ilaa xadadyaalihii u ilaalinayo. Wabashir u bishaaree rasuul allow almu'miniina mu'miniinta u bishaaree faraxgeli wey. Qoladaa mu'miniinta ee Ilaah naftooda uu ka iibsaday islamarkaana liibaan iyo fawskii ugu weynaa helayo ayuu Rabbi sii tilmaamaya. Qoladaasi sida lagu yaqaana waxa weeyaan shirki iyo gaalnimo lasoo agmarin maayo. Attaa'ibuun isla markaa cibaadada Ilaah bay u khallisayaan, cid kale waxba ka siin maayo cibaadada ay samaynayaan.
Khaasatu lilaahi subxaanahu wa tacaala. Ee cibaadadaasi waxaa ka mid ah inay saa'imiin yihiin, ay soomayaan soomkii faradka ahaa iyo kii sunnada ahaa labadaba. Ilaahna way ku mahadinayaan nicamta faraha badan ee Rabbi uu siiyey, waa ku shukrinayaan waana ku mahadinayaan. Waa yahay. Ee tilmaamahaas mu'miniinta iska leh waxaa ka mid ah tilmaamahooda inay tukanayaanoo leylan wa nahaaran sujuud iyo rukuuc ay ku jiraan. Salaadihii waajibka ahaa iyo kuwii sunanta ahaa labadaba waa tukanayaan. Alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkari. Cibaadaadkaa hore cibaadaad qaasira ayay ahaayeenoo ruuxa naftiisa ay ku gaabnayd, oo ruuxa haddii uu tukado iyo haddii uu Ilaahay ku mahadiyo, Allihiisa ku mahadiyo iyo hadduu tooba keeno iyo arrimahaasoo dhan waa cibaado qaasiroo ruuxa asaga ku gaaban. Cibaado mutacadina way samaynayaanoo alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cani ilmunkar, dadka xumaantana waa ka celinayaan, wanaaggana way amrayaan. Oo macnuhu ayagu kaamiliin weeye, mukamiliinna wey. Kaamiliin naftooda kaamiliin bay u yihiinoo cibaadaadkii laga doonayay samaynayaan. Mukamiliina ligayrihim, hayrkoodana kamaal bay la doonayaanoo wanaag bay dadka la dhex joogaan. Qoladaasi mu'miniin dhab ah weeyaane, qoladaa u bishaaray buu leeyahay Rabbi. Attaa'ibuuna hum mu'miniintaasi attaa'ibuuna kuwa tooba keenaya weeye, alcaabiduuna Allahooda caabudayo, alxaamiduuna Allahooda ku mahadinayo, alsaa'ixuuna soomayo, alraakicuuna rukuucayo, assaajiduuna sujuudayo tukanayo, alaamiruuna amraya bilmacruufi waxa wanaagsan amrayo, wannaahuuna reebaya cani ilmunkari waxa xunna dadka ka reebayo, waalxaafiduuna ilaalinaya lixuduudillaahi xadyaalaha Ilaah ayay ilaalinayaan. Xadyaalahaasi wixii ma'muuraadena sidiisay u fulinayaan ay u samaynayaan, manhiyaadna sidiisay uga tegayaan. Waalxaafiduuna lixuduudillaah. Wabashir u bishaaree rasuul Allow almu'miniina mu'miniinta u bishaaree. Maa kaana ma aha linnabiyi nabiga mid uu u sugan yahay iyo waladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa an yastakfiruu dembidhaaf inay u weydiiyaan lilmushrikiina mushrikiin, walow kaanuu mushrikiinta haba ahaadeen ulii qurbaa qaraabanimo kuwa u saaxiiba, min bacdi maa tabayana inta uu u caddaaday lahum mu'miniin annahum qoladaa mushrikiinta ah asxaabuuljaxiimi naarta jaxiima dadkeedii inay yihiin. Wamaa kaana maba ayan ahaanin istikfaaru Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahiim dembidhaaf weydiintii liabiihi aabbihii in loo dembidhaafo u weydiiyey ilaa can mawcidatin ballanqaad ayuu ahaa, ballanqaadka oo wacadda u ballanqaaday Ibraahiim haa mawcidadaasi iyaahu aabbuhu u ballanqaaday. Falamaa tabayana markay u caddaatay Ibraahiim, falamaa tabayana markay u caddaatay lahu Ibraahiim annahu aabbaha caduwun cadow inuu yahay lilaahi alla cadow u yahay, tabara'a Ibraahiim waa iska beriyeelay minhu aabbihii. Inna Ibraahiima Ibraahiim la awaahun mid naxariis badan weeye, xaliimun dul badan. Wamaa kaana maba ahaanin, wamaa kaana Allaahu alla ma uusan ahaanin liyudilla mid baadinimo ku xukmiyo qowman qola bacda id hadaahum markuu hanuuniyo kadib, xataa yubayina ilaa uu u caddeeyo lahum qoladaasi maa waxa yattaquuna iska ilaalinayaan. Ina Allaaha alle bikulli shayin wax kasta caliimun mid aad u og weeye. Ina Allaaha alle lahu alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda ayaa u sugan. Yuxyii alla wuu noolayni wa yumiitu wuu dilayaa. Wamaa lakum idiinma sugna min duunillaahi ilaah heyrkii xaal uu yahay min weliyin wax idin ilaaliyo iyo walaa nasiirin wax idiin hiiliya midna idinma sugna. Waxaa dhacday qoladii mu'miniinta ahayd awalulislaamkii asxaabta waxay dembi dhaaf u weydiiyeen ee dadkii aqaaribta u ahaa ee gaalnimada ku dhintay, waalidiin ha noqdeen ama qaraabo kale ha noqdeen. Arrinkaasuu Ilaah nahyinayaayo qof gaalnimo haddii uu ku dhinto Ilaahu u dembidhaaf inaad tidhaahdo ama Allow u naxariiso inaad tidhaahdo, arrinkaasi khada iyo dembi weeyaanoo wax la ogol yahay ma aha. Oo nabi iyo khayru nabi midnaba qof gaalnimo ku dhintay dembidhaaf in loo weydiiyaa ma bannaano. Ilaahna wax kasta haddii la sameeyo u dembidhaafi maayo. Suuratu Nisaa waxaan ku soo marray ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau. Shirki ruux ku dhintay iyo gaalnimo Ilaah sina ugu dembi dhaafi maayo. In dembi dhaaf adigu aad u weydiisaana dembi adigay kugu tahay oo arrin la ogol yahay ma aha. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay arrinkaasi mu'miniinna uma bannaano, rasuulna uma bannaana. Oo waxaa jirta Nabiyullaahi Ibraahim soo kii aabbihiisoo gaalee dembidhaaf u weydiiyey. Ilaah wuxuu leeyahay aabbihiis gaalnimo inuu ku dhimanayo Ibraahim ma uusan ogeyn. Wuu u ballanqaadayo, wuxuu u ballanqaaday sa astakfiru laka Rabbii innahu kaana bii xafiyan. Aabba waan Ilaah baan dembidhaaf kuu weydiini, Ilaahna waa ii naxariistaayoo naxariistiisa waa badan tahay, Inuu iga aqbalaa suurowda. Markaa aabbaha waa noolaa, ma uusan dhimanin. Gaalnimo inuu ku dhintay markay caddaatay oo Ibraahim aabbihii gaalnimo uu ku dhintay, Ibraahim wuu iska beri yeelay. Dembi dhaaf dambe uma uusan weydiinin, agtiisa ma uusan marin, raxmad uma uusan weydiinin, waa iska beri yeelay, tabara'a minhu. Sideedana aabbihiioo gaala dembi dhaaf inuu u weydiiyo waxaa keenay oo u ballanqaado. Ibraahim axad naxariis badan ayuu ahaa, la awaahun, axad khushuuc badan, naxariis badan, xaliimun, dul badanoo wax kastoo lagu sameeyo aan weligii ka aargudanin ee dul badan ayuu ahaa. Markaasuu Rabbi wuxuu caddaynayaa qoladii mu'miniinta ahayd ee dembi dhaaf u weydiiyey aabbayaashooda iyo waalidiintoodii iyo qaraabadoodii gaalnimada ku dhintay, isla markaana jahli dartii ugu dembidhaaf weydiiyey. Oo markay dembidhaaf weydiinayeen ma ayan garanaynin arrinkaa dembi inuu yahay, jaahiliin bay ka ahaayeen. Arrinkaasi looma haysto. Sababkana waxaa weeye, sideedaba jahliga waa cudurdaar, oo ruuxa waxyaabaha loogu cudurdaaro jahli baa ka mid ah. Waa jahliga markuu mumkin yahay. Qoladani jaahiliin maadaama ay ka ahaayeen, Ilaah subxaanahu wa tacaala cidna kuma xukmiyo inuu baadiyoobay qofka, inuu dembi ku dhacay, inuu baadiyoobay, inuu mudnib yahay, Ilaah kuma xukumo ilaa Ilaah uu u caddeeyo waxaasi dembi inuu yahay ruuxa. Markuu u caddeeyo kadib oo loo caddeeyo waxaasi dembi weeyaane ha samaynin ruuxa la yidhaahdo, kadibna Ilaah warkiisa intuu iska diido dembigii sameeyo, markaa weeye markaa ruuxa baadinimo lagu xukminayo, in loo ciqaabaana ay dhici karto. Amaa ruuxiioo jaahil ka ahoon looba caddaynin waxaani dembi inuu yahay, samaynta uu sameeye looma haysto. Maa kaana maba ahaanin lilnabiyi nabi miduu u sugnaaday iyo waladiina qoladii aamanuu rumeeyey an yastakfiruu dembidhaaf inay u weydiiyaan lilmushrikiina mushrikiin dembidhaaf inay u weydiiyaan, walow kaanuu mushrikiinta haba ahaadeen ulii qurbaa qaraabanimo kuwa u saaxiiba, min bacdi maa tabayana markay caddaatay lahum mu'miniin ay u caddaatay kadib annahum qoladaa gaalada ah asxaabuuljaxiimi reer jaxiime inay yihiin. Reer jaxiime inay yihiinna waxay caddaani kartaa oo keli ah ruuxa gaalnimo marka uu ku dhinto. Inta uu ruuxa nool yahay gaal kasta ha ahaado, asxaabuljaxiim inuu yahay ma caddo, waayo inuu tooba keeno allihiisa usoo noqdo, mu'min noqdaa surowda oo asxaabuljanna uu noqdo. Ee gaalnimo marka uu ku dhinto weeye markaa ay caddaani ruuxaasi asxaabuljaxiim inuu yahay. Wamaa kaana ma ayan ahaanin istikfaaru Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim dembidhaaf weydiintii liabiihi aabbihii uu dembidhaaf weydiiyey ilaa can mawcidatin ballanqaad ayuu ahaa, ballanqaadka oo wacadda u ballanqaaday Ibraahim haa ballanqaadkaasi iyaahu aabbaha uu ballanqaaday. Falamaa tabayana markay u caddaatay lahu Ibraahiim annahu aabbaha caduwun cadow inuu u yahay lilaahi alla cadow inuu yahay, gaalnimuu ku dhintay, tabara'a Ibraahim waa iska beriyeelay minhu aabbihii. Inna Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim la awaahun axad naxariis badan ayuu ahaa, xaliimun ee dul badan. Wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin liyudilla mid baadinimo ku xukmiyo qowman qola bacda id hadaahum markuu hanuuniyeyoo mu'miniin ay noqdeen kadib, xataa yubayina lahum ilaa uu u caddeeyo maa waxa yattaquuna ay iska ilaalinayaan ilaa uu u caddeeyo. Ina allaaha alle bikulli shayin wax kasta caliimun mid og weeye. In allaaha alle lahu alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda, yuxyi alla wuu noolayni wayumiitu wuu dilaa. Wamaa lakum idinma sugna min duunillaahi ilaah keyrkii xaal uu yahay min waliyin wax idin ilaaliyo iyo walaa nasiirin wax idiin hiiliya midna heli maysaan ilaah keyrkii. Laqad taaba allaahu alla wuu ka towba aqbalay cala alnabiyi nabiga ayuu ka towba aqbalay, iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta ayuu ka towba aqbalay, iyo walansaari ansaar, aladiina mu'miniintii ittabacuuhu rasuulka raacay fii saacati alcusrati adeegga wakhtigiisii raacay, min bacdi maa kaada markuu sigay kadib ayay raaceen yasiiqu inuu leexdo quluubu fariiqin qolo qalbigooda oo minhum mu'miniin ka mid ah. Uma taaba alla towbuu waafajiyey calayhim qoladaasi. Innahu alle bihim qolada mu'miniinta ah ra'uufun mid u tura weeye, raxiimun u naxariisto. Wa cala alhalaaati saddexdiina alla wuu ka towba aqbalay, aladiina saddexdii khullifuu la dibdhigay, xataa idaa daaqat markay ciriiryantay calayhim dushooda, xataa idaa daaqat inta ay ka ciriiryanto ayaa la dibdhigay calayhim dushooda alardu dhulka ilaa uu ka ciriiryamay bimaa raxubad ballaarkeeda micii, wadaaqat waxaa ciriiryayma calayhim dushooda anfusuhum naftoodaa ku ciriiryantay, wadannuu waxay yaqiiniyeen anlaa malja'a meel la magangalaa inayan jirin min Allaahi alla laga magangalo ilaa ilayhi alla mooye. Uma taaba alla waa towba aqbal, wuu towba waafajiyey calayhim qoladaasi liyatuubuu si ay u tooba keenaan. Ina allaaha alle huwa asagaa attawaabu alla towbad aqbalid badan ah, alraxiimu ee naxariis badan.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, ittaquu llaha, Alla ka cabsada, oo wakuunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheegaya macooda ahaada. Halkani Ilaah wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala ee dagaalkii Tabuuka ayaa waxaa ka haray dad fara badan. In la haraana ma ayan bannaaneen oo rasuulka amar wuxuu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam cid kastoo duuli karto inay baxdo. Yacnii ragga wax alla wixii duuli karoo cudurdaar aan lahayn hal qof ma hari kare, waa inay raacaan rasuulka. Arrinkaasuu amar ku bixiyey. Ciddii duuli kartay isla markaana harto dembi bay ahayd. Waxaa dhacday markaa suuradda dee in badanba Rabbi uu kaga soo sheekeeyey qola munaafiqiin ayaa haray oo badan, ilaa 80 nin bay ahaayeen. Waxaa kaloo haray saddex nin oo ayagu munaafiqiin aan ahayn, bilaa cudurdaarna haray, sidaasina Ilaah u qadaray yaa haray. Saddexdaa nin waxaa ka mid ahaa Kacab binu Maalik, saxaabi la yidhaahdo. Kacab binu Maalik ayaa wuxuu ka sheekaynayaa dagaalkaa iyo sida ay uga hareen iyo waxyaabihii dhacay. Wiilkiisoo Cabdullaahi la yidhaahdo yaa wuxuu leeyahay, Cabdullaahigaasi Kacab waagii dambe wuu indhabeelaye, isagaa hoggaamin jiray aabbihii. Cabdullaahi ayaa ka warinaya Kacab, wuxuu leeyahay Kacab binu Maalik baa wuxuu yidhi: waa weligay dagaal duulaan rasuulka uu qaaday calayhi salaatu wasalaam weligay kama harin ilaa Tabuuka mooye. Duulaan kaloo rasuulka uu duulay kama aanan harin. Alla ilahay Beder waan ka haray oo Beder dagaalkii kama aanan qaybgelin buu yidhi. Beder inaanan ka qaybgelinna waxaa keenay dee Beder dagaal looma kicine, rasuulka wuxuu aaday safar reer Quraysh ay leeyihiin inuu soo qabto ee dagaal umuusan aadin. Ciddii doontaana way raacaysay, ciddii doontaana way iska haraysay, ciddii hartayna lama canaananaynin, arrin iska bannaan ayay ahayd. Marka ani ma aanan raacina, waan iska haray oo duulaan iyo dagaal loo socday ma uusan jirine, safar baa la soo qabanayey, marka dee ma aanan raacin. Waa yahay, waxaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam kala qayb galay leylatulcaqaba, habeenkii Caqaba ayaabaan ka qayb galay buu yidhi. Habeenka Caqaba waa habeenkii reer Ansaar ay mu'miniin noqdeenoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wafdi intay u soo direen isagoo Maka joogo ay kula ballameen inuu soo hijroodo. Qoladii rasuulka, wafdigii rasuulka ee la kulmay habeenka, ballanka adagna ay kala qaateen, ballankaana uu ka mid ahaa islaamnimo iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu soo hijroodo, inaan difaacno rasuulka, garab aanu noqonno, Ansaar aan noqonno, ee qoladii la ballantay ayaan ka mid ahaayoo leyladaa ka qayb gashay. Leylatulcaqaba mar haddii aan ka qayb galay, leyla Beder kama aanan qaybgelin. Beder leylatulcaqaba in liigu bedelo ma jecli buu yidhi, oo leylatulcaqaba ayaan aad oga jeclahay. Waa yahay, walow dadka sheegsheegidda ay ku badinayaan Beder oo Beder wax weyn ay u arkayaan, laakiin anigu leylatulcaqaba iiga weyneyd buu leeyahay. Marka rasuulka waxaad garanay leylatulcaqaba haddii uu ka qayb galay, Ansaar markay islaameen qoladii islaamtay ugu horraysuu ahaa. 10kii sanee rasuulka Madiine uu joogay, isla markaana jihaadka la sharciyeeyey, ilaa intii ka horraysa jihaad ma jirin, jihaadka la sharciyeeyey, rasuulka duulaamadii uu qaaday iyo dagaaladii uu gelayoo dhan Kacab wuu la socday, ilaa Beder iyo Tabuuka mooye. Yacnii dagaal uu rasuulka galo kii ugu horreeyey Beder buu ahaa, kama uusan qaybgelin. Dagaal iyo duulaan rasuulka uu qaado kii u dambeeyena Tabuukuu ahaa, isna kama qaybgelin. Laakiin intii u dhexaysay waa rasuulku la socday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday buu yidhi, rasuulka waxaa loo soo sheegay qolada reer Roomaan oo Shaam inay ciidan xoog badan ururiyeen, isla markaana ay doonayaan inay ku soo duulaan Madiine, cagtana ay mariyaan. Arrinkaasaa rasuulka loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinkaa loo sheegay, wakhtigaasi waxay ahayd wakhti aad u kulul, jiilaal kulul ayaa lagu jiray, abaar ah. Madiinana timirtii intay baxday iyo beerihii ayay aad u fiicnayd oo maaragtay wakhti laga tegi karaba ma ayan ahayn. Kuleel adag iyo jiilaalna waa lagu jiray. Arrinkii sidaa ahaa ayaa rasuulka wuxuu qalqaaliyey duulaan iyo in la duulo amar ku bixiyey. Waxaa dhici jirtay rasuulka markuu meel ku duulayo ma uusan sheegi jirin meel hebelaan ku duulaya. Tawriya wax la yidhahduu samayn jiray. Tawriyatun tudcaa liihaamin lima uriida macnaahu lbaciya qariibu minhuma. Yacni tawriya waxaa la yidhaahdaa laba arrimood oo arrin laba shay ay ka suurowdo, mid ka fogee dadka ayan u malaynaynin inaad u malageliso adigoo kan dhow u jeedo. Yacni waxaa dhacaysa hadduu Gaarisoo kale u duulayo, waxa wuxuu ka dhigi jiray Bambaasoo kale u duulayo. Bambaasaan u duulina ma uusan dhihi jirinoo been muusan sheegaynin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ee wuxuu samayni jiray jidkaasuu waraysani.
Jidkan Bambaasada bal ka warrama oo xaggee la degi karaa oo biyo dhexda ma leeyihiin iyo meela lasii maro. Yacni dadkii wuxuu u yahamgelinayaa in dhankaa loo duulaya. Sababkana waxaa weeye dee qolo munaafiqiin ayay joogta. Qoladaa munaafiqiinta hadday ogaadaan meesha loo duulayo markiiba warkay gaarsiinayaan. Marka si ayan warka u gaarsiinin ayuu arrinkaa ku samayni jiray. Dagaalkan Tabuuka maadaama meeshu ay fogeed, qoraxdana ay kululeedoo jilaal adag lagu jiray, dadkuna inay si fiican u diyaargaroobaan dadka duulaya loo baahnaa, rasuulka toos buu ugu sheegay. Wuxuu yidhi Tabuukan iyo Shaam baan u duulaynaa, hala diyaargaroobo. Waa la diyaargaroobay, waa la duulay. Markii la diyaargaroobayay Kacab wuxuu leeyahay inaan diyaargaroobaan ku talagalay. Maalin walba waan baxaa, waan soo noqdaa anaan waxba diyaarsanin. Maalinka uu rasuulka duulayeyna maalin aan ka xoog badnaa wakhtigaa ka hor ima soo marin, maalin aan ka maal badnaana ima soo marin. Weligay laba gaadiidoo la fuuli karo maalinkaa ka hormaba aanan mulkinin. Maalinkaa laba neefoo geel aho waxaan lahaa mid walba in lagu safro munaasib u ah. Nin dhallinyaro xoog badanna waan ahaa oo wax durdaaroo lahaa lama arko, laakiin hee ilaahay ima qadarin. Diyaargarowsaan isu lahaa ayuu rasuulkii baxay, bal ka daba tagaan isaga kamana aan daba tegin. Alxaasil rasuulkii teg. Hadduu tagay amarna meesha uu yaallo cid hari kartaa lama arko. Arrintu ay ahayd murugtii ugu darneeda yaa igu soo xaadirtay. War sideed yeeshaa? Anigoo murugaysan, waxyaabaha murugta igu siyaadiya waxaa ka mid ahaa magaalada markaan u baxo dadka aan arkayo laba qolo mid un weeye. Qolo ilaah uu cudurdaaray oo odayaal iyo dad xanuunsan iyo dad ilaah uu cudurdaaray oo dee la iska cafiyey, iyo qolo munaafiqnimo lagu tuhmi jiray. Cidaan ahaynba arki maayo. Dad qumanoo aniga ila mid ah oo rasuulka ka haray maba joogo. Marka magaaladii baa cid lay ila noqotay, waan rafaad. Arrinka anigoo ku jiraa waxaan maqlay buu yidhi rasuulka waa soo noqday calayhi salaatu wasalaam oo uu soo gadoon wey. Waxaan sameeyey bahal beena oo waxaan isku dubariday buu yidhi aan kaga fakado rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nin afdahanena waan ahaa. Qoladii aan qaraabada ahayn iyo waxaasina waa kaalmaystay oo bal wax iigu isku duba waxoogaa beenaan isku dubaritay. Anigoo beentii la sii joogo isle alla ilahay rasuulka aad beentan u sheegtid oo aad kaga baxsatid, yaa waxaa lagu yidhi rasuulkii waa yimid. Dabeecadda rasuulkana waxay ahayd markuu yimaado gurigiisa kuma uusan hormari jirini, safar marka uu ka yimaado masaajidka ku degi jiray, laba ragcadood ku tukan jiray, kadibna wuu fadhiisan jiray. Dadkaa meeshaa ugu imaan jiray, waa lagu salaami jiray, meeshaasaa lagu kala warqaadan jiray. Markaa kadib uu gurigiisa aadi jiray. Rasuulkii waa yimid, masaajidkuu dhex joogaa baa lagu yidhi. Wax alla wixii beenoo aan ku talagalay waa iga kala fakatay, khalaas zaaxa caniya albaatil, baatilkiyoide hal xababa ma hayo. Markaas waxaan go'aansaday u yidhi inaan runta u sheego, runta inaan u sheego. Maanta run maahina wax kaloo ibixin karaa inuusan jirin. Qola munaafiqiin ay waa yimaadeen, waa cudurdaarteen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam warkoodii ay u sheegeen daahirkiisii ayuu qaatay, wixii u qarsoonaa iyo sirtana ilaah buu u wakaashay. Anigii waa imisaa u soo socday, rasuulkaan salaamay. Markaan salaamay wuu dhoolla caddeeyey, dhoolla caddayn cara ay ka muuqatay yuu dhoolla caddeeyey. Kaali buu yidhi, agtiisaa fadhiistay. Wuxuu yidhi maxaa dhacay ood u hartay? Soo adigii laba gaadiid lahaa, dhallinyarada ee xoogga badan, maxaa dagaalka uga hartay? Rasuul allow, maanta nin boqoroo boqorrada adduunyada ka mid ah haddaan agjoogi lahaayoo ninka aan hor fadhi u ahaan lahaa, ee caradiisa waan ka fakan lahaayo, waxaan kaga fakan lahaa been intaan isugu dubarrido yaan afkiisa dhan kale u jeedin lahaa. Waayo ilaah wuxuu i siiyey buu yidhi afdahannimo, sida wax loo sheego aad baan u aqaanaa, laakiin waxaan garanayaa maanta haddaan been kuu sheego aad iga raalli noqoto, ilaah inuu kuu warramayo been inaan sheegayey, aad ii carooni, ilaahna ii caroonayo. Haddiise runta aan kuu sheego hadda ii carooto, waxaan rajaynayaa ilaah inuu iga towba aqbalo, adigana ilaah ku raalligeliyo, arrintuna ay fiicnaato. Rasuul allow, run baan kuu sheegaye, maalinka aan kaa haray intaa in la dhano cudurdaara ma aanan lahayn. Nin dhallinyaro xoog badan oo caafimaadsan ayaan ahaa, gaadiidkii aan ku safri lahaa iyo hantidii dhammaan waan haystay, dee waa iska haray un liiima qadarin. Amaa haadaa faqad sadaqa buu yidhi rasuulka, kani run buu sheegay. Waayo orod tag buu yidhi, bal ilaah siduu intuu wax si ka yeelayo. Markaan tagay yaa qoladayda Bani Salimaa la yidhahdaa, qoladiisi yaa dhinacyada iga galay. War inkaar kugu dhacday, dembi baad samaysay, maxaad been ugu sheegi waysa rasuulka? Oo hadduu aad been u sheegto ilaah buu dembi dhaaf ku weydin lahaa, taasaa kugu fillaan lahayd. Hadalkay iga badiyeen. Mar baan damce kulahaa intaan ku noqdo rasuulka inaan been sheego. War arrintaan aan la kulmay cid la kulanta ma jirtaa? Laba nin bay ii sheegeen. Muraara nin la yidhaahdo, Muraara binu Rabiic, Iyo Hilaal binu Umaya, laba ninoo saxaabi oo niman aad u fiicfiican, weliba dagaalkii Beder ka qayb galay, yay igu yidhaahdeen nimankaasaa ayaguna sidaan runta u sheegay, sida rasuulka uu ku yidhi ayuuna adiga kugu yidhi uuna ku yidhi. Marka waka alla ilahay nimankaasaan ku dayanaa khalaas. Rasuulka wuxuu amar ku bixiyey cid nala hadli kartaa inayan jirin, ma salaami kartaan, salaan kama radin kartaan, waxba kama iibsan kartaan, lama hadli kartaan, khalaas. Saddexdaa nin dadkiibaa hadalka noo gooyey, wax nala hadlay male, magaaladiiyo idil baaba naga wada aamustay. Markaasaa waxaa dhacday magaaladiiba tii aan garanayay ma aha, nooc kaleba ila noqotay, rafaad. Abu Qataada saxaabi la yidhaahdo, ilma adeer ahayn, saaxiibna aan ahayn oo aad aan isu jecleen, yaan beertiisa ugu tagay, waan salaamay, igama uusan radinin. Markaasaa waxaan idhi, Abu Qataadow, ilaah baan kugu dhaarshay, soo ma aadan ogeyn ilaah iyo rasuulkiisa inaan jeclahay? Ilama uusan hadlin. Waa ku celiyey, mar saddexaadaan ku celiyey. Allah wa rasuuluhu aclam buu yidhi, ilahay rasuulkiisa og inaad jeceshay. Ilinaa iga soo daadatay, waana iska soo noqday. Anoo magaalada iska dhex marayaba, nin nabadi ah oo Shaam ka yimid oo badeeco keenay Madiina, gaal ah, yaa wuxuu leeyahay, war Kacab yaa itusa, Kacab binu Maalik itusa. Farahay igu soo taageen. Ninkii baa ii yimid, war Kacab adiga miya? Haa, warqad buuba ii dhiibay. Waxa akhrisaan aqaani, waa furay. Haddaan furay waxaa ku qoran, boqorkii reer Romaankaa soo qoray, waxaa ku qoran, waan maqlay saaxiibkaa inuu ku xumeeyey oo si xun ku yeelay oo si xun ku galayo, maaragtay, ku dhibaateeyey. Adiguna nin la xumeeye matid, nin fiican baa tahay, isaga soo tag, annagaa ku soo dhawaynaynaa, ku jeceloo kana. Markaasa waxaan buu yidhi, wahaadihi aydan min albala, wartanna waa imtixaan kale. Warqaddii aan qaaday dab baan geliyey, waan gubay. 40 habeen ayaa sidaa noogu dhammaatay. 40 habeen markay dhammaatay, yaa waxaa ii yimid buu yidhi nin socdo oo rasuulku uu soo diray. Kacab dhegayso, rasuulka amar wuxuu ku bixiyey xaaskaada inaad ka tagto. Xaaskaada adig ma wada deganaan kartaan, xaaska ma furaa buu yidhi. Maya maya, fur laguma dhihin, laakiin xaaska waa inaad ka fogaataa. Islaantii buu yidhi, islaan hebel, orod gurigiinna iska aad, muxuu arrinta intaysi ka noqoni. Labadii wadaadoo kalena sidoo kale amarkaasaa la siiyey. Adigu alxaasil qisada way dheereede, 50 habeen markay buuxsantay, rasuulka Madiine markii uu ka baxay ee u aaday Tabuuka ilaa uu soo noqonayay 50 beri bay ahayd. 50kii kontonkooda yay xabsigaa ku jireen. 50 beri markay noo dhammaatay, habeenkii 50aad salaadda waaga markuu beriyey, guriga dushiisaan ku tukaday salaaddii subax, anoo meeshii fadhiyo murugaysanoo sidan Ilaah uu ka sheekeeyey arrintu ay tahayo, dhulkii uu igu ciriiriye mayo meel aan aado aan garan lahay, nafta ayna hayso, yaan dhawaaq maqlay buu yidhi. Kacabow bishaarayso, Ilaah waa kaa towba aqbalay. Halkiiaan sujuud u dhacay. Kadib rasuulkaan u yimid calayhi salaatu wasalaam, towbadayda halkii baa lagu aqbalay. Ballan ayaa rasuulka hortii waxaan ka qaaday, rasuul Allow, Ilaah wuxuu igu badbaadiyey runtii aan kuu sheegay. Qoladii munaafiqiinna waxay ku halaagsameen beentii ay sheegeen. Hortaada waxaan ka ballanqaadayaa inta aan noolahay been inaanan sheegin, wax kasta hadduu dhaco. Kacab markaa uu warramayo, oday weynoo indhabeelayoo dee wakhtigiisa uu dhow yahay ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, maalinka aan rasuulka ka ballanqaaday laga bilaabo ilaa maanta been ma sheegin. Inta dambena inuu Ilaahay iga ilaaliyaan rajaynayaa. Arrinkaasuu Ilah ka warramaya subxaana wa tacaala. Waa yahay, saddexdaa ninee laga towba aqbalay ayuu Rabbi rabaa inuu ka sheekeeyo. Wuxuu ka hormariyey rasuulka iyo asxaabtii kaloo ansaar iyo muhaajiriin ahaa, iyaguna inuu ka towba aqbalay. Yacni waa tacdiimin nimankaa towbadooda la weynaynayo. Laqad taaba sideedana taaba laba macno ayay leedahay. Towbada ruuxa in la waafajiyo oo inuu towba keeno Ilaah uu waafajiyo, iyo inuu towbadii uu keenay uu ka aqbalo Rabbi. Labada arrimood wey, labadii arrimood bay wadataa. Laqad taaba allaahu, Ilaah towbuu waafajiyey wuuna ka aqbalay. Cala nabiyi nabiga iyo walmuhaajiriina muhaajiriin iyo walansaari ansaar, aladiina muhaajiriin iyo ansaaroo ittabacuu raacay hu rasuulka raacay fii saacati alcusrati adeegga wakhtigiisii raacay. Jeyshulcusraa la yidhahdaa jeyshkaasi. Min bacdi maa kaada markuu sigay kadib yaziiqu inuu leexdo, taziiquna waa qiro, quluubu fariiqin qolo qalbigooda inuu leexdo oo minhum mu'miniin ka mida, inay iska joogaanay ku sigteen. Uma taaba, Ilaah toobuu waafajiyey calayhim qoladaasi. Innahu alle bihim mu'miniin ra'uufun mid u turayo raxiimun u naxariisanayo wey. Wa cala alaaati saddexdiina Ilaah wuu ka towba aqbalay. Aladiina saddexdii khullifuu la dibdhigay, towbadoodaa dib loo dhigayoo waqti ilaa waqti dib loo dhigay. Xataa idaa daaqat markay ciriiriyantay Wa cala alaaati, saddexdiina Alla wuu ka towba aqbalay, aladiina saddexdii khullifuu towbadooda la dibdhigay, xataa idaa daaqat, ilaa ay ciriiryantay ayaa la dibdhigay, calayhim dushooda, alardu dhulkii ilaa uu ku ciriiryamay, bimaa raxubat maca ruxbihaa, bilaarnideeda iyo weynideeda dhulkii ay weyneed maceeda ayuu ku ciriiryamay. Wadaaqat waxaa ciriiryamay calayhim dushooda anfusuhum, naftoodaa ku ciriiryantay, qalbigoodii ayaa ciriiryamay. Wadannuu waxay yaqiiniyeen anlaa malja'a meel la magangalaa kaa'inun min Allaahi alla xaggii inuusan ka ahaanin ilaa ilayhi alla xaggii mooye. Min Allaahi alla wax laga magangalaa inuusan jirin meel looga cararo alle ilaa ilayhi asaga in loo cararo mooye. Uma taaba alla wuu towba aqbalay calayhim mu'miniin. Uma taaba alla towbuu waafajiyey calayhim, saddexdii nin ayuu towba waafajiyey, liyatuubuu si ay u towba keenaan. Ina Allaha alle huwa asagaa attawaabu alla towbad aqbalid badana, alraxiimu ee naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay ittaquu llaha alla ka cabsada, wa kuunuu ahaada maca asaadiqiina kuwa runta sheegaya macooda ahaada. Kacab arrinkaa ayuu ballanqaaday wuuna oofiyeyoo markaa uu hadlayey ilaa waqtigaa rasuulka hortii uu ku ballanqaaday been ma uusan sheegin. Waxyaabuhu rasuulka hortii ku ballanqaaday waxaa ka mid ah xoolihiisa dhammaan inuu sadaqa u bixinayo. Towbada laga aqbalay ka abaalgudideeda iyo shukrinteeda darteeda xoolihiisaoo dhan inuu sadaqa u bixinayo. Rasuulkaa u diiday calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi xoolahaada qaar hayso, sidaa ayaa kuu khayr badan. Markaasuu yidhi qaybtii Khaybar aan ka helay ayaan haysanayaa, inta kale ayaan sadaqaysani. Waxyaabuhu sadaqaystay waxaa ka mid ahaa dharkiisii, oo markuu soo socday ninkii dhawaaqayee dhawaaqiisa uu soo gaaray, ninkiibuu maryuhuu qabay u siibay. Maryo caariye ayuu soo qaatay, maro kale hataa ma lahayn markaasi, maryo caariyuu soo qaatay, maryihiibuu siiyey. Maa kaana ma aha liahlilmadiinati reer Madiine mid uu u sugnaaday iyo waman qolada xawlahum dhinacyadooda ku sugan min alacraabi reer baadiye xal ay yihiin an yatakhallafuu inay dibdhacaan can rasuulillaahi rasuulka alle ay ka dibdhacaan, walaa yarqabuu inay doortaan bianfusihim naftooda inay doortaan can nafsihi naftiisana ay ka doortaan. Daalika inayan dibdhicinna waxaa keenayaa biannahum bisababi annahum ayagaa laa yusiibuhum ku dhici maayo dama'un oon iyo walaa nasabun dhibaato iyo walaa makhmasatun gaajo ku dhici mayso fii sabiilillaahi jidka alle dhexdii. Walaa yata'uuna istaagi maayaan mawdi'an meel la istaago oo yaqiidu ka caraysiinaya alkufaara gaalada. Walaa yanaaluuna gaari maayaan min caduwin gaal xaggiisa naylan dhibaato gaarsiin maayaan, ilaa kutiba waxaa loo qori lahum qoladaasi bihi dhibaatada ay gaarsiiyeen camalun camal ayaa loo qori saalixun ee wanaagsan. Ina Allaha alle laa yudiicu lumin maayo ajra almuxsiniina muxsiniin abaalkood lumin maayo. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa mu'miniin dabeecada ay leeyihiin, iimaanka dhabta ah dabeecada uu keenayo. Dabeecadaasi waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam naftiisa iyo naftaada inaad naftaada doorataa, dee taas mu'minnimo maaha. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Naftaada waxaa kaa xigaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka dhibaato inay soo gaadho adiguna naftaada aad dhibaato ka ilaaliso, taasi mu'minnimo noqon mayso. Ee rasuulka meeshuu naftiisa dhibaato kala oggolaaday alla ilahi inaad kaga horrayso ayaa loo baahan yahay. Wakhtigaa adag kuleelka qorraxda gaajadaasi ayuu rasuulka ku baxay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ku baxay adigu raaxo inaad doorato oo gurigaadii inaad iska joogto aad doorato, alla ilahi iimaanka ayay ka hortegi. Asxaabtii hartay waagaasi waxaa ka mid ahaa nin la yidhahda Abu Khaythama. Wuu ka haray rasuulku markii hore calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulka markuu baxay kadib ayaa wakhti kulul wuxuu ka yimid beertiisa. Laba islaan uu qabay. Labadii islaanoo balbalooyin intay u qaboojiyeen, u gogleen, cunto iyo alaab iyo biyo qabow wax u diyaariyey ayuu u yimid. Wuu fiiriye, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay qorrax buu aminkan sii socdaa iyo kuleel iyo gaajo iyo oon soo maaha. Abu Khaythamana islaamaaba wax u qaboojina, wallaahi inaanan biyaha iyo cuntadaa dhedhaminaynin ilaa rasuulka ka daba tago. Markiiba gaadiidkiisu soo qabtay, waa ka daba tegey. Wuxuu ugu tegey rasuulkoo Tabuu ka joogo calayhi salaatu wasalaam. Markuu ku soo baxay meel fog uu ka soo muuqday oon la garanaynin inuu ruux soo socdo uun la garanayo, yaa rasuulka wuxuu yidhi kun Abaa Khaythama, Abaa Khaythama noqo. Abuu Khaythamuuna noqday. Markaa mu'miniin sidaa ayaa lagu yaqaanaayo naftooda inay nafta rasuulka naftooda ka doortaan mu'minnimo ma ahayn, nafta rasuulka waa inay doortaan. Sababkana waxaa weeye shaqada ay qabanayaan dhammaanteeda, gaajada ku dhici, oonka ay oomayaan, meelaha ay istaagayaan oo gaaladu ay kaga caraysiinayaan oo dhibaato ay ka gaarsiinayaan, arrimahaasoo dhan camalkooda ee saalixa ahaa iyo wanaagsanaa ayuu ka mid yahay. Miisaankooda ayaana lagu kabi. Qoladaasi muxsiniin baa la yidhaahdaa iyo muxsiniin abaalkooda Ilaah lumin maayo.
Maa kaana ma aha liahlilmadiinati reer Madiina miduu u sugnaaday iyo uma bannaano wey, iyo waman qolada xowlahum Madiina, reer Madiina gaararkooda ku sugan, min alacraabi reer baadiye xal ay yihiin, an yatakhallafuu inay ka dib dhacaan uma sugna can rasuulillaahi rasuulka alle inay ka dib dhacaan wax u bannaan maaha. Walaa yargabuu inay doortaan bianfusihim naftooda inay doortaanoo can nafsihi naftiisa ay ka doortaanna uma bannaano. Daalika inayan naftooda naftiisa naftooda ka dooranin, inayan ka dibdhicin rasuulkoo baxay, arrinkaasi xaasilun wuxuu ku dhacayaa biannahum bisababi annahum qoladaa mu'miniinta ah laa yusiibuhum ku dhici maayo dama'un oon iyo walaa nasabun dhibaato iyo walaa makhbasatun gaajo fii sabiilillaahi jidka alle dhexdiisa ugu dhici maayo. Walaa yata'uuna istaagi maayaan mowti'an meel la istaago oo yaqiidu ka caraysiinaya alkufaara gaalada ka caraysiinayo. Walaa yanaaluuna gaari maayaan min caduwin cadow xaggii naylan dhibaato gaarsiin maayaan, ilaa kutiba waxaa loo qori lahum mu'miniintaasi bihi dhibaatadaas ay gaarsiiyeen iyo meelaha ay istaageen iyo gaajadaa ku dhacday darteeda camalun camal ayaa loo qori, camalka oo saalixun wanaagsan. Ina allaha alle laa yudiicu lumin maayo ajra almuxsiniina, muxsiniin abaalkood lumin maayo. Walaa yunfiquuna bixin maayaan nafaqatan nafaqada oo sagiiratan yar iyo walaa kabiiratan mid weyn. Walaa yaqtacuuna goyni maayaan waadiyan tog goyni maayaan, ilaa kutiba waa loo qori arrinkaasi lahum mu'miniinta ayaa loo qori. Liyajziyahum ullaahu alla inuu abaaliyo darteeda ayaa loogu qori axsana maa shay kan ugu wanaagsan kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwii camalfalay. Ee oonka ku dhacaya, gaajada ku dhacaysa, arrimaha dhibaatada ku soo gaari jidka alle dartii iyo gaalo dhibaatada ay gaarsiinayaan, waxoo dhan maktuub weeye, waa loo qori. Xataa waxaa loo qorayaa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala socodka ay soconayaan. Walaa yaqtacuuna waadiyan ilaa kutiba lahum. Camalkan ay qabanayaan, socodkan ay socdaan, degitaan ay meel degeen, arrimahaasoo dhan camalkooda saalixa ayuu ka mid yahay. Ilaahna lumin maayo qoladaa mu'miniinta camalkooda ayuu ka mid yahay miisaankooda xasanaadka. Weliba Ilaah wuxuu leeyahay axsana maa kaanuu yacmaluun. Camalka ay qabteen meesha ugu sare ayaa lagu abaalini. Oo sideedaba ruuxa camalka uu qabtaa hadduu wanaagsan yahay camalka laba qayb waaye, Xasan iyo axsan. Xasan camalka wanaagsan laakiin laga wanaagsan yahay, axsanna waa camalka ugu wanaagsan. Camalladan ay qabanayaan dhammaan waxaa lagu abaalinayaa axsan, meeshii ugu sarraysa ayaa lagu abaalini waka. Walaa yunfiquuna bixin maayaan nafaqatan nafaqa bixin maayaan, nafaqada oo sagiiratan yar iyo walaa kabiiratan mid weyn midnaba bixin maayaan. Walaa yaqtacuuna goyni maayaan waadiyan tog goyni maayaan, ilaa kutiba waxaa loo qori, waa loo qori lahum mu'miniintaas ayaa loo qori. Liyajziyahum ullaahu alla inuu abaaliyo darteeda ayuuna ugu qorayaa axsana maa shay kan ugu wanaagsan inuu ku abaaliyo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfalaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed.